Madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa wuxuu magacaabay wasiirka arrimaha gudaha ee maamulkaasi iyo sidoo kale wasiiru dowlaha maaliyadda. Sida warbixinta warkaasi magaalada Baydhabo inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle oo Somali Cable Baydhabo uga soo warrama.
Shirka golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed oo maanta lagu qabtay magaalada Baydhabo ayaa shir gudoominayay madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan. Shirka intuu socday ayaana looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin ammaanka iyo dhismaha golaha deegaanka, waxaana madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan uu soo saaray dikreeto uu ku magacaabayo wasiirka arrimaha gudaha maamulka Koonfur Galbeed iyo wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda maamulka. Kulanka kadib waxaa dikreetada kasoo baxday xafiiska madaxweynaha warbaahinta u akhriyay wasiirka macdanta iyo kheyraadka biyaha maamulka Koonfur Galbeed.
Iyo qodobka 54aad farqadiisa koowaad, markuu la tashaday baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, markuu tixgeliyey ahmiyadda ay u leedahay dowlad goboleedka in la helo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, markuu garwaaqsaday howlaha baaxadda weyn ee shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka sugayaan wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka, dib u heshiisiinta iyo dowladaha hoose, wuxuu go'aansaday in mudane Maxamed Nuur Madoobe Nuunow laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka, dib u heshiisiinta iyo dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Magacaabid wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed markuu arkay dastuurka dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya, qodobka 48aad farqadiisa labaad iyo qodobka 54aad farqadiisa koowaad, markuu la tashaday baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliya, markuu tixgeliyey ahmiyadda ay u leedahay dowlad goboleedka in la helo wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, markuu garwaaqsaday howlaha baaxadda weyn ee shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka sugayaan wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda, wuxuu go'aansaday in mudane Maxamed Cumar Saytuun laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Somali Cable, magaalada Baydhabo.